Dhagahadalka Xamdi Home Decor, maadaama muuqaal aan daawaday aadba moodidba inay ani igu dhaga hadlayso, ani i daadaansanayso, ani i maagan tahay, aan waxaan go'aansaday inaan dhagaha inta ka naaro, aan karbaasho, aan jawaabteedana siiyo. Waa yaabantaa, sax? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, maanta muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Sida aad title-ka ama ciwaanka isdhaaf Soomaaliga dhinaciisa xoogaa irone, sida aad ciwaanka kusoo aragteenba, maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan diiradda saaro. Waxaan rabaa dhagahadalka kasoo yeeray Xamdi Home Decor. Waa yaabantihiin, sax? Ha iga degdegin. Muuqaalkan xaqiiqo waxaa ah oo aan rajaynayaa noloshaada inuu wax badan ka bedeli doonee. Please and please, isku day ilaa iyo biyo dhiciisa inaad taabatid. Ha iisoo qorin comment "Xamdi ha iiga hiilin", ayadana ha u hiilin, anna ha ii hiilin, hanana dhexgelin ilaa biyo dhaca muuqaalkan aad bal dhegtaada u raaricisid. Waa kaa codsanaa weliba si aad sheekada u fahantid. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo dhagahadalka Xamdi Home Decor, maadaama muuqaal aan daawaday aadba moodidba inay ani igu dhaga hadlayso, ani i daadaansanayso, ani i maagan tahay, aan waxaan go'aansaday inaan dhagaha inta ka naaro, aan karbaasho, aan jawaabteedana siiyo. Waa yaabantaa, sax? Ha iga degdegin. Waxaa la yidhi farbugta iyo meesha is og. Mararka qaar ma aragtaa qof inuu adig kugu dhaga hadlayo social media ku jira? Anigay maanta isoo gaartay. Ayaan dhaweed unbaan anigoo jikada ku jiro. Marka aan jikada ku jiro waxaan jeclahay in aan inta muuqaal shito, ama qiso aan diyaarinayo idiin soo turjumayo ha noqoto, ama mid Soomaali ah oo aan soo diyaarinayo dhagaha inta gashta ha noqoto, wax un inaan hoosha ku qabsadaan jecelahay, waxaasna ay ii noqdaan wax nacfi ii leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah intooda badanna waxaan isleeyahay, ilaa in kooban maahane, waa aan dhagaystaa. Waqtigayga ayay qeyb ka mid ah ila qaataan oo aan geliyaa. Xamdino waxay ka mid tahay dadka aan aadka u daawado. Way jiraan muuqaalada qaar inay dhaafaan, laakiin muuqaal dhiirigelin ah, aniga naag dhiirigelinta ku nool ayaan ahay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, waxaan ku iri gabar muuqaal dhiirigelina ay soo gelisay dhegtaan u raaracsadaa, ama diiniyan ha noqoto ama maadiyan ha noqoto. Xamdino waxay ka mid tahay gabdhaha dhiirigelinta soo geliya. Aniga waxaa idhahdinayaani waana dhiirigelisaa, dhiirigelisadaynaatiha aad tahay. Haddana aniguna waxaan sii daawadaa dad dadka dhiirigeliya oo Xamdi ka mid tahay, oo wiilka walaalka ee Maraykanka ku nool oo magaciisii muxuu ahaa, alla waa iga maqan yahay hadda, koona video kasoo suubiyey. Walaalkaygaasna waa ku tuurtaa, waa aan dhegaystaa. Intaa magaciis kusoo qori doonaa, hilmaame hadal kuma jiro. Maanta markaa waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo dhagahadalkii ayaan dhaweyd anigoo jikada isaga jiro ee Xamdi ani igu dhagahadlaysa, inaan jawaabteeda siiyo, baalahana ka rifo. Waxaa ayaan dhaweyd soo weydiiseen marka intaana muuqaalka u gudagelin, ayaaney way aada Muqdisho ugu foole xumeed, gurigaagii markaad imaatana aada ugu qurux badan tahay? Horta isla ayaantiyaan ahay, isla moobeelkii aan wax ku duubi jiraan ku duubooyaa, laakiin Ilaahay qadarkii aniga laftirkayga waxaan aaminsanahay gurigaygaan Masar ku yaala marka aan joogo inaan qurux badanahay.
Hadda waxaan aaminsanahay 9 sano oo cimrigayga qayb ka mid oo isoo dhaaftay inaan maanta ka qurux badanahay, waayo caawa waxaan ku jiraa guri buuxa, alxamdulilaah. Labadaydii wiil ee aan 9 sano baadigoobka ugu jiray, qolkii aan rajaynaya inay hoydaan, anoo sariirahooda u goglay, qolkooda usoo nadiifiyey, alxamdulilah, ashukru lilaah, ayaa Ilaahay ii rumeeyey. Soo marka inaan qurux badnaado ma ahan. Ubaxaas asagana waa idinka jaahil bixinaa. Alla ubaxu ma u bixiyaa mise anaa moodo aa isoo dhahdeen? Wax walba waa idinka dabgeeyaa. Ubaxaas horta kii hore waa la bedelay, albaabka bannaankuu yaalaa. Ubax qurux badan si aan indhaha idinkugu doojiyo, aan indhihiina meel qurux badan aan u tuso, ayaan dee ubaxii hore inta naga cunay aan ubax kale usoo iibiye, anigoo aniguna jecel meel qurxoon inaan kasoo jeesto, idinkana aan idiin danaynaayo. Intaas waa intaas. Aan usoo noqdo sheekada. Waxaa laga yaabaa qaar idinka mid ah ciid inay cunaha isgoynayaan. Xamdi ayaa waxay ka sheekeynayse, waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed marka ay social media ku jiraan waxay qariyaan dhibaatooyinkii ay la noolaayeen, waxay idiin soo bandhigaan nolol qurux badan oo keliya. Haddii gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku hadlaysa luuqadda Soomaaliyeed ay soo bandhigi lahayd jabkii ay kasoo gudubtay, ayadoo Xamdi tusaale usoo qaadatay guurkaygii, caqabadihii aan kala soo kulmay xilligii nolosha aan isku cusbeyn anigii soojkayga, anigaan kula hadlayo, wax badan ayaan mawduucaas ka faa'iiday. 5ta sane ee ugu horeyda lamaanuhu sida ay madaxa iskula galaan. Haddii aad idhaahdiin aniga laftirkayga khibradihii aan kasoo qaatay kasoo sheekayna, waan kasoo sheekay doonaa caqabadii iigu darneed oo aan ogaaday taqriiban 4 sano kadib guurkayga aan isiri iga tag, caqabadan muu lahaa, kasoo sheekay. Haddaa idhahdiin waa ballan, waa kasoo sheekayha iyo caqabadaha lagala kulmo sanadaha ugu horeeya ee guurka oo Xamdina ay ka dhawaajisay. Waxay marka Xamdi tiri 5tii sane ee ugu horreysay guurkayga caqabadihii aan kala kulmo waa idinkaga soo sheekeeyey. Depressionka uurka may tiri, maya, umusha ee igu dhacay waa idinkaga soo sheekeeyey. Haddii gabar walba oo Soomaaliyeed ay saas oo kale jabkeeda idinkaga soo sheekay lahayd, dhiirigelin ayaa ka qaadi lahaydeen. Laakiin Soomaalidu jabkooda waa qariyaan, guulahooday soo bandhigaan. Waxaad moodaaba inay aniga iga hadlayso. Ilaahan ku dhaartee, Xamdi horta quluubteeda kuma jiro mowduucaas, macnaha iyo ujeedka ay uga hadlaysana ma ogi, laakiin Ilaah baan ku dhaartee inay ani iga hadlaydo oo ani iga sheekaynayso ayaa iisoo sawirmate. Waxaa iri talow Xamdi, maadigay kugu dhex nooshahayoo maadigay kaa hadlee? Aniga idinla hadlaayo waxaan soo maray nolol aan idin dhihi jiray 3dii sane een halkan idinkaga sheekeynayay. Maalin un riyadayda Ilaahay hadduu ii rumeeyo waa aan idinkaga sheekay doonaa. Oo marka xataa aan qisooyinka aamoodid inay aniga i quseeyaan aan ka hadlaayo, waxaan idin dhihi jiray maalin un waxaan idinkaga sheekay doonaa qisada noloshayda. Wallaahi suma wallaahi waan jeclaa. Qofka bini aadanka wax wuu qarsan karaa, waxyaabaha qaar wuu duugduugi karaa, laakiin haddana aniga ka ayaan ahaan ka shaqsiyan, runta Ilaaha igu jecele, waxaan islahaa Ilaahay hadduu nafta baaqi kaaga dhigo oo maalinkaas uu ku gaarsiiyo, waa aad la wadaagi doontaa walaalaha kugu xiran ama bulshada Soomaaliyeed inaad kasoo gudubtay mugdi, inaad kasoo gudubtay olol, inaad kasoo gudubtay ilin. Marka dadka oo dhan ay wada seexdaan aad adiga keligaa oydid oo ilintaadu barkinta qoydo oo wax kale iska daaye. Ayadoo waddankan aan ku noolahay qabow zaa'ida uu ka jiro oo dadku ay bustayaal huwan yihiin, ayaa waxaa dhici jirtay in anigu aan biyo qabow ah inaan isku bilbili jire. Waxaa dhici jirtay subaxyada qaar gabdhaan la deganaayay salaada subax markii aan toosno Oo salaada dukanno inaan gabdhahaas uga sheekey jiray taariikhdayda, ayagoo ogaa waxa aan la noolahay, ilmadayda arki jiray, arki jiray inay ilmo iga maqan yihiin, arki jiray 90-ka saan u oynaayo. Qalbigayga midda aan ka go-in xataa gabaraa waxay dhihi jirtay, "Naa labadan ilmood aad 90-ka dartood u oysid oo dartood u murugsan tahay oo farxaddu marka qaar kaaga tagto oo ilmadaada aan ku wareernay, ma indhahaad ka dhashay? Waayo aad sidaan ugu waalan tahay? Naa sabar, naa noolow, naa farxad qaado." Markaasaa waxaan dhihi jiray, dareenka igu jiro haddii aad adiga yacni sida aan anugu yacni waxaan dareemayo aad dareemi lahayd, maanta sidaa igulama hadasheen. Waxaa dhici jirtay inta mararka qaar la idhaho farxad dhinacooda la ii sheego, hadalkoodoo aan raadinayo oo u dhibanahay oo aan leeyahay ma nool yihiin, ma dhinteen, oo cunto macaan haddaan cunaayo aan leeyahay cuntadan macaan ma cunaayaan, oo haddaan qabow dareemayo aan isleeyahay, iyadoo laga yaabo Soomaaliya Mars inay ku jirto kuleel oo anaga jawi qabow ku jirna, aan isleeyahay iyaga talow maxay dareemayaan. Waxaa suurtagal ah in jawiga oo dhan iga jiirmo. Mararka qaar safarro ama rixlo la aado oo dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, waxaa dhici karto in ayaga liajligood ay iiga xumaato. Yacni dhibaato aanan la soo koobi karin ilaa min daraja inay gaartay inaan hooyaday iyo walaashay oo mar walba ilmahayga i weydii jiray inaan idhaa, "Hooyo, Ilaahan kugu dhaariyee, haddaan kula soo hadlo oon raba inaan axwaashaada kaa wareysto oo raba inaan waqti kula qaato, hooyo macaantaha i weydiin ilmahayga. Hooyo, dhaawaca aan asturaayo ee aan dhayaayo, min fadlan, min fadlan, hooyo, boogtiisa yaysan dhaawacmin, ha taaban." Waxaa igu dhici jirtay qol maanta ay ii degan yihiin inta la iiri waa lagu siinaa, oo lacag aruursaday oo farxadaydii samada gaartay oo qalbigii ii dhismay oo aan saadaaliyey inay ii imaanayaan, oo qolka hal sariiraa taale inta saa u dul istaagay aan waxaa idhi, "Allah, qolkan sariir kale inta kusoo daro oo inta armaajo dhigo." Anigiyaa filin diyaarinaayo, yacni nolol qurux badan aan saadinaa, yacni aan saadaalsanaa. Waxaan leeyahay dhaawac waa ka bogsanee. Aasaa waxaan ku dhahaa hal mar cirka inta saa la ii geey aa dhulka bash la igu siiye. Aniga YouTube inta mar ee aan idin dhahay waa xanuunsaday oo YouTube waxaan uga fadhiistay xanuuno igu dhacay, isku buuq, stress, maskaxdoo i olosha, farxadoo iga tagta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga, soojkayga, noloshayda waxaba yaraatee ka baxsan labadaas canug aan ka fakaraayo ma aysan dhicin. Cudur walba oo igu dhaco ayaga dartooda iigu dhacaa, murug walba oo igu dhacdo ayaga dartooda iigu dhacaa, dib u dhac walba oo igu dhaco ayaga dartooda iigu dhacaa, madax xanuun walba oo igu dhaco ayaga dartooda iigu dhacaa, istareesaa igu dhacaa, maska xanuunaa igu dhacaa, farxad la-aanaa igu dhacee, nolosha dhanaa nacaa. In mararka qaar waxaan rabaa aan shaarica baabuurta zaxmadda iyo guuxa yeeraaya inaan inta cararo aan iska dhagaysto. Taariikhda aan soo maray waa baalmadow wallaahi. Saastay tahana aad waxaan u jeclaa tillaabo walba oo murug badan oo musiibo ah oo aan ka soo gudbay inaan ka sheekeeyo ayadoo aan wax badan daboolayo. Haddana maxaa dhacay? Waa jabhadeeye. Rabbiyaan u mahdinaa naa karti badan oo yacni Ilaahay uu ka dhigay awood aysan lahayn siiyey, oo maanta ubadkeedii inay saa u soo aruursan karto, inta dhaqaalo ah ee ugu baxdana ay sii keedsan karto, geed dheer iyo geed gaabanna ay saa hanti ugu kala faraqda inay yacni furdaamiso. Ilaahii awooddaas isiiyaan u mahdinaa. Haddana maxaa dhacay? Anigoo jeclaa mugdiyadaas tirada badan aan kasoo gudbay inaan idinkaga sheekeeyo, aa maalinkan saa Masar uga duulay. Wadnuhu horta saasuu ii gilgilmaayay, gigigigigigigig, say xaaladaada noqon doontaa? Mugdiyo kale, murugo fara badan.
Oday 90 jir ah oo aan inta hoos tegay ii keenay xal ah, mid wowba ii soo cararee inaan midka kale ka sabro ilaa uu iiga imaado, ee yiri: "Gabar yahay, soo kamaadan tegin." Ilaahayna wuxuu markhaati iiga yahay, yacni taariikh iyo buug ay meel iigu qoran yihiine, inaanan maalin canugayga shilin aa haystana ka dhabiilin, god walboo la geliyo iyo guri walboo la geliyo iyo naag walboo loo dhiibana aan ka daba cararaay. Adigu yaan war idinku daalinini, Xamaraan ka degtay, midaan helay kii kalaan u waashay. Maskaxda halkaas mujeedaa aasaa ii ololeyda, bul bul bul, aasaan ooyaa, aasaan salaatuleel dukadaa, aasaan canug walba oo asaga gayaankiisa aan isaga moodaa. Tugtugaan saaranahay, canug walba oo asaga ka agdhow asagaan moodaa, saasaa u fiiraa. Aasaan waxaa iraa: "Allah, asoo tugtug saaran shaaricaan aamaraysa, asoo tugtug saaran, yaa kaaga soo dejiyo, yaa ku tuso, yaa naagtahayda ku tuso?" Ya yacni xaalad waali waali camal oo Ilaahay ma ogiye, Ilaahay ma ogiye, aysan cidna dareemi karin aan galay. Aasaan waxaan iraa: "Kana haddaa la baxdid oo Masar la aadid, barti iyo xanuunkii leema ku jiraysido." Xaajigaygaan soo wacaa, kan leema la soo baxaa, kii kale waa waay. Aas wuxuu yiraa: "Sidii lee u ooyheehee, sidii lee u murugoone, xaaladii lee ku jiree, kurba ka ama dhammaanayso ayaan tilee noqone." Waa run, cadkaagu haddaad 100 canug dhashay oo boqolkiiba aa haysatid, laakiin hal kale oo 101 ku ah halkii uu kaa maqan yahay, xanuunku waa meeshiisii. Xaaladii dacar igu noqote, anoo halkaas dacar ka ah aan inta idiin soo fadhiiste, aan idiin dhoola caddeeyay, aasaan wax walbo duuduuga maxay ku dhacday. Halkii markaa helay, anoo rabo afka inaan furto, anoo rabo inaan hadlo, calal aqali musiibada kale iyo mucjisada kale iyo waxa kaleba xagga iga dhigay, tayda bes inaan ka sheekeeyo, aa mashriq iyo maqrib la iga soo wada gale. Maalinkan saa guri intuu u kirayste, alaab yar dhigte, raba kaamirad inaan rakibtee hadlo, aa walaashay coddheer iisoo duubte. Walaashay intuusa iisoo duubin, aniga ilaan safarkaygii markaa idinkala hadlaayay idin dhaa wax walbo waa sheegi doonaa, inaan nafiso aan u baahnaa. Ilaahay soojkayga kheyr ha siiye, asaguna wuxuu yidhi: "Nafis, laakiin markaa nafisaysa wax kala reebo. Waa ku dareemaa, waa caburan tahay, waxaa dareemaysa waa dareemaa, laakiin aamus ilaa xaddin maa aamus." Walaashaya iisoo cod cod dheer oo tiro badan iisoo duubtay: "Ha hadline, aamus." Walaashay waa laga horreeyey, asxaabteedii oo dhanaa soo raadisay: "Ayaan yay hadlin, ayaan ha aamusto, ayaan yay ka sheekaynin waxay soo martay, ayaan yay ka sheekaynin dadkii dhibaateeyey, ha aamusto." Qof kastaan tala weydiinaa aamus, saaxiibaan tala weydiinaa aamus, walaalaan tala weydiinaa aamus, ehelaan tala weydiinaa aamus. Sababaan idhi marka aan aamusa ma xumee, sabab waxaa la igu yidhi: dadka maanta kuu gurbaan tumaayo beri ayagaa kugu caayaya. Dhibka aad soo martay oo laga yaabo maanta muhiimadda aad uga sheekeynaysa inay tahay inaadan views ku raadsanayn. Ani waa is ogahay channelkayga 1 million muuqaal ay daawataa ku jirto, gurigayga, soojkayga, ubadkayga anoo ku dhex jiro muuqaal aan duuboonan malac malac iyo dariiq istaag iyo aanan ahayn, oo gurigayga anoo jigo qise aan turjumay aa ku jirto oo 1 million daawatay. Waana ogahay inaan 1 million iyo 2 millionba naag nool u ahay inay daawo karto. Adduunkuna maalin walba inuu ciid ahayn oo maantana malaayiin ku daaweeda, berina kaa jajabi karto, beri dambena waaw kuu noqon karo. Wallaahi waa ogahay, waanu ku fadhiyaa. Kumaanan raadinaynin noloshayda iyo khusuusiyaadkayga views, laakiin waxay iga ahayd gabar walboo Soomaaliyeed inaad mugdi ka soo baxday, in masas aad ka soo fakatay, inaad holac iyo xanuun iyo xanuuno iyo ooyin iyo hurdo la'aan iyo stress iyo buuq iyo jab Inaad ka soo baxsatay ee aada guulaysatay, labadaada lugood ku istaagtay. Gabadha qeyrkaa ah ee laga yaabo weli inay barkinta ooyinteeda buuxinayso, weli murugsantaa, weli isku buuqsantaa, weli isku istaraysantaa, weli marxaladahan iyo kuwo ka daran ku jirto, u sheeg inay jirto maalmo qurux badan. U sheeg si ay ugu cibro qaadato. Aniguba waa ka gudbee, adiguna waa ka gudbee. Waxaan soo maray mararka qaar gurigayga inta ka cararo inaan dariiqa anoonan meel u socon, anoonan rabin wax inaan doonto, inaan iska bixi jiray. Marxaladaha iga dhex guuxaaya darteed inaan jidka inta iska maro, halkaas iyadoo i holcaydo aan guuxa gawaarida murtax ku dareemo, anigoo isleh ha u jabin cadowgaa, anigoo isle waxa aad qaba kartid yaysan kaa hor istaagin waxaadan qaba karin, anigoo isleh maanta ayaanee ubadkaaga haddaad waalatid goormee ayay u dambeynee nolol farxad leh? Ubadkaaga haddaad noqotid hooyo bacaha jidadka ka aruurida, goormee ayay mugdiga iyo xanuunka iyo niyad jabka ay ku jiraan ay ka baxayaan? Ayaga dartood u noolow, ayaga dartood boholsaa haddaa u geshid uga bax dartood. Maalin adigoo farxan farxad ilin oynaayo soo fadhiisay qeyrkaa, waxaad uga sheekaydaa inaad murugo, musiibo, ilin, xanuuno inaad kasoo gudubtay, laakiin geesaha la iga galay, stop aa la idhahay. Waay markaa inina beri dadka aada uga sheekaysid waa nabarkay kugu dhaawici lahaayeen aa la igu dhexe. Wallaahi waa yaqiinsade, afdaboolan dahab aan iri, qab aan afkayga siistay, kelmad ma dalicin, wax walba xala dhalayaan ka noqday. Sawirkayga anoo yar aa inta la qaaday aa tafaafug loo geeyey, aasaan qofkii u geeyey amaan ula soo fadhiistay. Waxaan soo maray iyo waxaan ka hadlaayo waxaan qaraayaa ka badan, weligeyna way ii qorshaysantaa. Xamdiyaan rabaa marka inaan usoo noqdo. Xamdi waa inay isku sheegtaa inaan ka soo jeedno dad maanta inta kuu gurbaantumaan berina ku caynaya. Gabar Caasho la dhaho aa inta canugeeda iyo ilmaheeda laga qaatay idinla wadaagtay aad ku cayseen. Faadan Buraanbur ilmaheedii laga aruursade waad ku cayseen. Gabar walba oo fatahday oo nafis idinka raadisay waad ku cayseen. Dadkayga inay iqaqabsadeen oo ay dhaheen halkaas iyo halkaas sharooto ku dhaji, waa waxaas iyo wax lamid inay iga ilaalinayeen. Dad noocaasaan Xamdiyey ka dhalanee oo beri wixii ah ayagoo ugu faa'iideynaysa ku caynaayo, ku dhahaya naayaa shalay tii jabkaa soo martaa tahay, tii shalay saas u oynaysaa tahay, tii shalay saas noqotaa tahay, tii aniga midda keliya aan keliya ka dhidhiyaa waxay tahay aniga ka ayaan ahaan hunna libaasun wa antum libaasun lahunna. Bas inay gabadhu aayaddaa jabido, qof ay nolol la soo wadaagtay xilligay nolosha la wadaagaysay inay ka sheekayso aniga aqas aqas ay agtayda ka tahay. Laakiin markay labadan qof kala tagaan, ama qofkaan hadduu cadow ku noqdo, ama hadduu gabadhaas asagoo rabo nolosha inuu ku halaago nolosha la gooyo, wax maba ka dhexeeyaanba xilligaas kadib wuxuu ku suubiyo. Ma ahan inay aayaddii Ilaahay jebinayso. Waa laba qof oo kale ajnabiya, waa laba qof oo nolol ka dhexeyn, dhibaatooyinkii uu geystana ay ka hadli karto. Haddana saastay tahay, hadday ka sheekaysa dhib walboo soo maray gabadha Soomaaliyeed, beri caayaa meel u taal. Xamdi markaan kuleeyahay marka way igu dhaga hadlee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ani iga hadlayn Xamdi ani isla markiiba, yacni ayadoo aanan ani iga hadlaynina isla markiiba Xamdi adimay kaa hadlayaan isdhaha. Yacni marka qaar qisaa idiin soo bandhigaa, qisadaas aa idiin soo bandhigaayo gabdhaha ii soo qoraan ayaani animaa iga hadle. Haddana ma ahan gabadhii qisadii la soo wadaagtay, Tusaale, yani saasoo kalean ka wadaa. Ma ahana Xamdi inay ani yani ani inay igu dhagaadlaysa ma ahan, laakiin markay hadlayso inay ani iga sheekeynaysaa ismoodaa. Waayo waxaan aada u jeclaa, maadaama aan jab badan soo maray, maadaama cirka inta liigeeya dhulka laigu kala jabiyey, maadaama noloshayda baaba' lala rabay, aan waxaasoo dhan kasoo gudbay, guulaystay. Ee markii ugu dambeysa anoo mustaqbal iyo nolol raadaayo, yaa saaka markuu waagu ii baryay, ani wiilashayda waa rag, waagu markuu ii baryay khidmadii aan u bilaabay, marada meeshay dhigeen ka aruuri, cuntada u diyaari, saddexda waqti miiskaan qadada u saar. Gabar walba wiil dhasho way sog tahay. Gabar maanta hadduu ii ahaa lahaa Qaalidam Ibraahim ii ahaa lahaa, jikadu ila taagnaa lahaa, alaabtuu dhinaca ka dhaqi lahaa. Waxa ugu weyn aan u diro waa weelka ay cunada ku cuneen. Halkaas weel bas inuusan miisaan igu noqon, ay bi raacsadaan, ay meel saartaan, waayo beriyay gobollada jaamacada iiga aadi karaan. Waa calal aqal inay wax bartaan. Welina way igu sii jirtaa inaan cunada baro, wax badan baro, laakiin maadaama 9 sano aan ka maqnaa, ma raba inaan hoolo u dirsado. Anaa u qidmeeyo, anaa maantay dharkoodaan dhaqaa, wax walbaan qabanaa. Yacni wixii ka baxsan, yacni in ayaga ay dantooda tahay, diyaar waxaan waa inaan u qabto. Haddana Xamar markaan inta tegay, labadoodiiba gacanta ku dhigay, waxaan ku baryootamay maadaama Xamar baasaboorka canuga intuusan qaangaarin aabbaha lagugu xijaynaayo, in baasaboorka layla suubiyo. Aabbahiis oo aadan haynin, indhaha dhiig hataa ka keentid uma samey kartid, dhiig ma u samey kartid. Waa baryootama, mustaqbalkoodaa ku jira, waa ku baryaa, mustaqbalkooda waa baasaboorka keliya. Aabbahoodaan ahee saxiix, waa la iiga dhaartay. Aabbahoodaan ahee saxiix, taleefon bes migrationka saa markii lagaaga qabto dheh aabbahoodaan ahay saxiix. 4ta bilood aan hayana geni ilmahayga kuma qaadan geni kunkaan shilin naa boorsada dharka igu jirto, boorsada dharka igu jirto wiilashayda suuqan ka soo gada, midna intaan uga qaaday, boorsooyinkaygu ka mid ahaa. Dharka ay wada wataan anaa iibiye, $200 kuwaan inta uga qaada maahane, $200, $200 boorsada ku jiraan usoo gaday, oysan ku jirin dharka aan kusoo safarnay iyo kuwo kale. Inta markaa imid saa, yacni zero aan kasoo bilaabay, zero inay cala dhasheen aan kasoo bilaabay. Murtaaxaana ku ahaa daawadooda, dhaqaatiirka iyagoo xanuunsan a wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay saa markay waxay iila joogeenba, hooyo dhegta ilaa hadda dhakhtaraan ka daba wadaa. Mid kale nabro asaas ugu yaala, hooyo dhakhtari gee, dhakhtarka gee, inta gee, waxbarasho gee, yacni jabhadayn. Murtaaxan ku ahaa wax walba inaan u qabto. Aasaa baasabooradii keliya aa maskaxdu ila olashay inaan suubi waayo, maskaxdu ila olashay. Laakiin Ilaahay hadduu ku doorto asagaa ku caawinaayo. Waa laga soo gudbo, waa soo guulaystay. Waa markaan hadli lahaa oo jeesjeesi lahaa oo aan dhihi lahaa gabar walba Soomaaliyeeday ani igu dayo. Laakiin maxaan xeerinaa dadkaygii oo le uskod? Maxaan kaloo xeerinaa berisaysan ii dhihin naayaa shalaa saas tiri, naayaa shalaa ka sheekeynaysay, naaya, anigoo laga yaabo inay halkaa iiga taalo. Hadday maanta barkinta ka ooyeydo, ha kugu cibro qaadato, ha noqoto naa gaariyad ah. Adba 9 sanaad soo ooyeyday, aasaad ka soo gudubtay. Xamdi waxay tiri jabkiina maad uga sheekaysiin say gabdhuhu dhiirigelin ugu noqoto. Xamdiye, jabka markaad uga sheekaysid beri aday kugu caayee intaad ka aadee. Waxay tiri gabdhaha caalamka jababkooda inta ka sheekeeyaan ay famous ku noqdaan oy ku noqdaan gabdho yacni lagu ixtiraamo. Annaga yaa nahahe nayo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii ku furaa ku noqotay, ninkii ku furay. Haddii gabadha inta la furo, naa waa furiin Ilaahay baneeyey. Gabadha haddii inta la furo ay la soo fadhiisato, waa la furo, ay ninkii ku noqoto, hal video oo qurxoon hadday ku aragto, nayaa ninkii ku furay aad ku laabatay, nayaa haddana wuu kusoo furay, nayaa kii aad la fadhidaaday hadduu kusoo furaa, taasoo kalaa kula dhalatee oo Soomaali kula eh, sidee uga sheekayne? Ii sheeg bal. Marka dadka aan ka dhalanay iyo bii'ada aan ku noolnahay xataa wanaagga noo diidaysa, xataa wanaagga jababkii aan soo marnay annaga nagala galay bii'ada aan ku noolnahay noo diidee inaan meel la soo fadhiisano. Ani inta fakaray aan iri wadar iyo waaxid yaa waalan. Walaashaa waxay ku tiri aamus.
Ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo walaasha asxaabteeda iyo faamilkaaga iyo walaalaha iyo kulli waxay ku dhaheen aamus. Naa anigoo ka dhashay qabiil maanta Xamar power ku leh, ilaan Xamar waa isnaqaanaa, wallaahi waa isnaqaanaa. Cidda aan ka dhashay haddaanan ka dhalo lahayn, Ilaahay iqalqaan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay inaanan ubadkayga heli lahayn. Rabbi awooddiisa ka hadlid ma leh, laakiin ciddaan ahay haddaanan ahaa lahayn, Qaali Ibraahim ma heleen. Ciddaan ahaa la iiga baqaay, garaadaha Ilaahay isiiyey iyo naagnimada aan ahayna waa la iiga baqaayay. Waxaan ogahay gabdho badan oo maanta ciddooduna aysan u heli karin, qabiilkeeduna uusan ahayn qabiil looga baqo, inaysan xataa ilmaheeda ayadoo Xamar joogta soo fiiri karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahi maaha. Aabbahay oo saa iigu dhegnaayaan xeerinaya maahane, naa maxkamadan cagta saare si qaldan iyo si fiicanba Ibraahim waa ku keeni lahaa, geed dheer iyo geed gaabanba waa ku gaari, waa ku keensa lahaa. Laakiin alxamdulilah, anoo intaasba aan rabin inay i gaarto, Allaa gabadha ii soo cabiidiye. Saastay tahana, wallaahi suma wallaahi, gabadhii aan idinkaga sheekaynayay, u fiirsayaa, u fiirso, oon idin dhahay wiilashayday hey jirtay, canugeedii intay laba tigni ka adeegsatay ay gabadhii Ibraahim ii keentay, gurigii ay ku nooleed ayadu ogaatay oo gabadhii la heshiiday oo gurigii kaamirihii adduunyo kaamirada inta loo furay gurigii adduunkii oo dhan aqoonsatay. Unbaan maalin maalmaha kamid a waxaan Munasar ka arkay ayadiyo canugii la baafinaayo. Arxaa dhacay gabadhiiaan waxay gabadhii waa iscafinay, waa isku fiicnaan. Aniga halkaan waa waxaan ku gaaray horumarka, halkaasaan ka xaaranaa. Ani haddaa saa ii mid ii saartid ee itiraa ayaan cafis iyo saamaxala dhalayaan ka ahay, wallaahi suma wallaahi, noocaa doontid noqo, xala dhalayaan ka ahay. Gabadhii cilaaqaad wanaagsanaa naga dhexeeyey, waa wacay, naa canugaagiyaa la baafaa, naa canugaygii anaa laba tigniko oo askarta dharkooda wata inta adeegsaday saa u shubay. Waxay tiri inta la yidhi gurigaa la baaraa, ka baxa, ka baxa. Gabadhii Ibraahim ii keentay gurigii ay ku nooleen lagala baxay. Ilaahow iimaanka islaamnimada aan ku taaganahay yaa aan waayaa. Munasaraan ka arkay, kadibna waxaa ogaaday in tigniko lagula baxay. Gabadhii walaalaheedaa la xirxiray, walaalaheed aa la xirxiray. Aniga Ibraahim markaa helay, ma waxaad moodiin in sida la iigu daaye? Waxaa la iigu yidhi inta aragtid soo celi, inta aragtid soo celi. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, aasaan maxkamad labada lugood inta jabii siiyey, kabo inta waxaan soo gatay aan lagu daalin. Saaxiibtay tirayaane, kabaha waa kuwa ilmahaaga ku raadi laheeda, gasho, qaado, waa kaba murtaax oo maanta dhan haddaa ku socotay aanan la dareemaynin daal. Qaaday tiri, naayaa gasho, kuwaan gaday tiri, waa kuwaad Qaali Ibraahim ku raadi laheeda. Aasaan meel walba saa cagto dhigay, aasaan iriyaa car car, yaa tilaaba ii soo qaadi kara car. Ma waxay kula tahay qofkaan ahay, qofkaan ahay, cid xagga iga dhig, qofkaan ahay qabiilkayga anaa ka awood badan. Aniga ayaana qabiilka aan ka dhashay iyo dadka i dhalay waa ka awood badanaa, been kuu sheegi maa. Aabbeyaan ka awood badanahay, walaalkayaan ka awood badanahay, walaashayaan ka awood badanahay. Naag waxaan ahay maanta faanku ficil u dheeryahay. Naagta waxaan ahay walaalkey isoo hubaysan oo inta ii yimid aan iri, waryaa gurigayga hubka dhig ee soo masaxay soo raac. Ibraahim markaan doonanayo aasaan waxaan tegay for my life. Ani Afgooye ma gaarin weligay, astaqfirullahi alcadiim. Afgooye hal maraan tegay noloshaydii. For my life Muqdishaan ku dhasho, ku barbaaro, ilma ku dhalee, meelaan tegin oo juqjuq ah oo in mission uu ka jiro aanba markii dambe u malayne aan cagaha saaray. Aasaan wiilkaygii saa inta u arkay, sababtoo gurigaan maanta ku arkay, biri haddii la isii waayo weji kale la imaado, hehe, anamiin inaan aadayaan ogaha. Laakiin gabar aan abaal uga hayo, abaal weli abaal aan uga hayaa ii keenta, abaalkaas weli waa kuu haya abaayo.
Laakiin markii abaaya ii keentay, waxaa lagu yidhi, adaa geysee, soo celi, lama safri karee soo celi, lama sii noolaahaye soo celi. Asayn waxaa tiri, turjumaanaa ii tahee, geey qabriga. Qabriga markaan galo aan soo celaa. Kadibna fartaan qoray waa la ogaa. Kadibna waxaa la yidhaha, car Xamar kala bax, baasaboor madaa suubsan karo, dhexda ka kala jab, odaygaagii Masarow joogaa, halkaan kuma qanacsanid, waa la ogyahay, gurigaagii Masarow ka diyaarsan yahay, car Soomaaliya ka tag. Intamuu gurigayga ka diyaarsan yahay, xagga guri kalaan ka diyaarsaday. Ilee naag alle karti u yeeloyo shaqaysatayoo naag ah alla iga dhigay. Soomaaliya inta dhaqaale iiga baxday Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogaa, laakiin alxamdulilah, shalay allaa isoo geliya, birin allaa isoo galaa. Hore aan meel wax ugu sii dhigtay. Horay waxaan dhihi jira, maalinkaan helo aan nolol qurux badan kula noolaaha. Farta marka la ii qoran abaayo saas aan meel walba Ilaahay dadku ii adeejiyey. Abaayada waxay ii soo dirtay, haddaad calaamadahan leedahay waa ducaysan tahay, hadday dadku kuu adeegaan, fadhiga kaaga kacaan, ku ixtiraamaan. Soomaaliya oo dhanaa ii adeegtay, mid ii arkay, midaani aqoon, mid inta iga daawaday aa ii adeegay. Aasaan meel walba saa karaamo iyo sharaf uu maray. Ciddaan ahay haddaanan ahaa lahayn maanan marayn. Dadkaygaan ku taaganahay, qabiilkaagana qofnimadaadaa ku jirtay. Ogow, qabiilka aad tahay qofnimadaadaa ku jirta. Naabahay dhalaa wuxuu yidhi, maandhaay waa kuu duceeyahaahe, celi, maandhaay waa kuu duceeyahaahe. Waxaa la yidhi, Qaali Ibraahim iska celiye shalay aboo kuma dhaajin. Sayraa maxaa tiri? Ma wiilkayga isagoo 15 jira naftiisa iisoo huray ee isu kay biimiyaan celiyaa? Car aan eriyaa, tilaaba iisoo qaada, car saana u laafyoohayaan eeraboorkana kala soo baxay. Bacdeen ciddaan ahay iyo shaksiyadda naageedeen ani ahay aan halkaa kusoo gaaray. Waxaan kuu sheegaa marka abaayo, anoo intaas dhan inta ka guulaysta raba inaan kuu sheekeeyo. Yaa waxaa igu soo dhacday wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadkoo dhan waa ay afka ku wada qabteen, sharato kuu saareen. Soomaali inaan kala shtay ogyihiin in adeertay Xamdi. Xamdi waa qof aan jeclahay, waa ina adeertay, ina adeertay dhiiggayga ah oo aan jeclahay. Waa soo dhagahadal markaan ku dhahayo, waxaan ka wadaa saan anigu jeclaa inaan noqdo inay gabar walba noqotay ay ka sheekaysay, laakiin gabar walbo gadaasheeday ka fakeray. Caasho fiiri, Fartuun fiiri, Qaaliladan fiiri, gabar walbo social media ku jirta fiiri. Maanta waxay shal ka sheekaysaa lagu caayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo sheekeeyo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidee ayaan isku dhiirageli jiray markaan ooyo, ilintu ay barkinta buuxido? Maxaan isku sheegi jiray? Maxaan ku soo gaaray inaan noqdo naag ayadoo maanta oyday beri inta jafjafato naag nool iska dhigta, isdhiiragelisa, karti isku yeesha, ubadkeedii 9 sano lagu gumaysanayana? Sidee ayay iigu suurta gashay maanta inaan meel ku wada noolahay? Caqabadihii xanuunka badnaa, oodihii, sidee ayaan uga tillaabsaday? Muuqaalkan muuqaalka xiguu noo soo noqonaa. Xamdina waxaan leeyahay, abaayo ogow, waxa noo diidaya inaan hadalno inay tahay dadka aan ka dhalanay ayaan ognaha maahane. Tilaabo walbo iyo jab walbo alla noo qadaray, managaa dooranay? Managaa jab rabna? Managaa xanuun rabna? Managaa maska xanuun rabna? May, way igu soo dhacda, waa ka gudbe. Laakiin beriya kugu caaya abaayo, beriya waxay ku dheheen shalaa saas aheed, maxay u hadashe, maxay aamusi weyse? Wadar iyo waaxid waa waalan. Anaa iri, anaa iri ayaanay. Adigu waxaa rabtaa inaa hadashid, dadka dhan ee kugu hareeraysanna waxay rabaan naa walaashay asxaabteed ka jiifa weydiye, hadlin, ha aamusto, waa ceeb. Kadib aan iri, wadar iyo waaxid ayaan yaa waalan, aamus. Gebi ahaanba muuqaalkii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalkan haddaa iga soo dalbatiin oo commentiga aan ku arko ayaa nooga soo sheekay. Wallaahi waa dhiirigelin. Caqabadihii sidaan uga gudbay, sidaan naag nool u noqday, sidaan tilaabo walbo inaan qaadi karo isugu sheegi jiray, sidaan naftayda mararka qaar ula sheekaysi jiray iyo qofta aan ku nafisi jiray. Ilaa naag walba laguma nafiso. Hal gabaroo waxaa jirta aan ku nafisi jiray oo ayadana aan soo carabaabi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.